Wada jeedo oo huntii Sheekh Saxaaqiyadu imanayso oo ummaddu way kala degantay oo de-escalation iyo demilitarize ummadda lagu sameeyo oo waanada wax la barto oo yacni inaynaan hirdanka siyaasadeed ee geeska aynaan ku dhex milmin. Dowladaha 6 billionka dollar kala qaadanaya iyo 120-ka milyan iyaguna ah, midna 6 billion u xarooto ee baseska military haysata, yacni inaad dee isku dhex tuurin. Casharna way u tahay nin dambe oo siyaasiya dee inuu ballan beena iska soo galo. Waan ka baxay.
Horta caaqilka ismaana ogeyna xalay baan kelmaddaas ii sheego. Xalay baan dhowr qofna markhaati baa iga ahaa, ilaa 40 baa lala joogay. Ayaan ku war xalay toore kelmad iga qoro xukuumaddaas iyadoo gambar ku fadhida oo jawaab ku jirta iyo difaac hebelow ha halkan haddii Kulmiya la hadlo halkaasaad adiguba soo madlaysa, annaga maxaad nagula hadlaysa, ayay kaga dhammaanaysaa 4ta sano ma buuq iyo uu halkii sane hore wuxuu kaga dhammaaday gambadh socdaal, afarta kalena saas
Maaha, maaha, maaha. Neeg, waxani waxay noqotay habit. Waxay ahayd hebel ha la qaawiyo, hebel eeg 7dii sano hebel ha la fashiliyo, hebel ha la qaawiyo, hebel Laascaanood ha ku jabo, Habar Jeclaysan ha noqoto, halkaa ciisaa soo samayso, hebel ha la fashiliyo, hebel kale waraaqa laga qoro, hebel kale ha la sameeyo. Iyo marka habitkii afkii baa cuncunayo. Eeg, shaqadii la qabanayay ayaa imka xor looyo laga hadlaya. Marka Cabdi hore sanama hebel kale sanama ina xashomaada hadle tuug baa tahay, dowladda hore tuug ahayd, lacag baan laga tagay. Eg, shaqadii waa la isku ilaabay, wuxuuna dee waqti yar laguma soo jirin. Marka waa la islaabay oo buurtii baa weli la saaranyo, islow baa jira. Marka shaqa laakiin ma oga deemka inay iyagu dalka ka talinayaan. That's the difference.
Waay, horta qoladiisii
Nadiirow, hal su-aal ma dhex marsanaa?
Waay, qoladii midh aan dhex mariyo. Horta qoladii Silaca waxaan arkay dee iyagoo lahaa Somaliland maba jirto, Ciise Somaliland ma jirto baaba yidhahdeen, calankiina qaar googoynaya baaba arkayo meesha. Markaa horta halkaa dee caaqil hal su-aal, laba su-aalood baan ku weydiin lahaa. Mid iyadu waa inoo dambeynaysaa, waa tii dee guud ee magaranaysa tirada guud, midna waa mid gaar ahaaneed oon ku oran lahaa Cabdiraxmaan, maadaama soo wada shaqayseen, caaw haddii lagu odhan lahaa hal tala sii oo magaranaysa ninkaasi dee ninka idinkoos hayaaba talaa la siiyaa, caaqil maxaad kula talin lahayd inuu arrimaha ka yeelo gobolada galbeedka iyo barigaba, adigoo dee isle dee magaranaysa kursigii maadaama saartay, warbal ceeb la-aan kaga sii taga adigoo odhan lahaa, bal tala ahaan maxaad siin lahayd caaqil? Sii daa.
Wallaahi horta hal mid baan u hadla. Eeg, ma aha inaan Cabdiraxmaan soo cadhaysan oo siyaasiyiinta waa la xidhaa. Boqor Buurmadow waxaa xidhay Siiraanyo oo laba nin Habar Jeclaa, anigu laba ninoo Garxadsaano ma aha xadhig. Eeg, laakiin inta ku xeeran iyo talada dhaabaa shuqaa ee Cabdiraxmaan ku dhex jiro ayaan isiri association ku noqon. Waayo qof kasta Somaliland uu ogyahay ninkii rukunka u ahaa inaan ahay dhismaha oo dee la raaciyo, adba waad kula jirta, adba waad samaysa. Haddii aan aamusi lahaa suuqa iyo Somaliland ba waxaa geli lahayd dowlad xumada 4ta sano oo 5ta sano la socota inaan qayb ka ahay. Marka laba godobood baan qaadan lahaa. Godobtii Cabdiraxmaan sida qaldan qallafsan uu kursiga ku koray waa sababtii sideedda ciidana lay siiyey, in anaga waxaa de keligay la siiyo oo laygu shaambadayo halka masala laygu hayo, intii kalena ay mashaariic iyo darajo iyo farsamooyin kala qaataan. Taasi hadday ii taallo, waxa ii raaci lahayd maanta waxa dalka ka socda ee maamul xumaa ee isaga iyo inta talada xun laga
War la odhan lahaa dee Liibaan baa sideeda gaabish xagga dambe isla fadhiya.
Maya, eeg, in yar baan dee idiin sheegaya. Nin baa saldhig, laba nin baa saldhig isku dilay. Anoo mii ku maqan, mabaan joogin dalka. Liibaan baa dilay bay yidhaahdeen tiimkii mucaaradka ahaa oo hana loo dilo. Islaamaha suuqa soo fadhiista waxay yidhahdeen Liibaan oo masallaha sideed askar iska ilaalinayaan oon bariishkaba ka tallaabin ayaa la yidhi hanaloo dilo, hanaloo dilo, hanaloo. Qoladii Cali Abakorna halkan ay gabadhi langaruus oo 120 fuushan yihiin, mashaariic bay kala goosanayaan, bababababababa, dibadii bay dhoofayaan. Waxaa la dilayay iyo waxaa la qawracayay waxaa dhimanaya badda waxa laga yaabaa iyagu inay faraha kula jiraan. Aniguna islaan reer miyaan leeyahay, hooyo miyaad umularoortay iyo aabbaha meynanti baa kaa dhimatay, miya biyaad la'day, mii baan iska meeraysanaya. Anoo mii fadhiyo midii tusay islaamale Hana loo dilo. Liibaan baa ka dambeeyey. Liibaan dil madaxweyne. Liibaan, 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 Liibaan. Waxaan
Berigii Cabdi Cali la dilay baa ahayd Cabdi Cali.
Waa kaase aan intaa yar dhameeye. Marka waan fikra ila nin weyn oo caqli labaanay. Waxaana war Liibaan, godobtii hore isagoo adiga intay ciidan kuu keenaan kugumay wanjalin, keligaa maad yeelan. Haa, haddaba qoladan waad aragtaa say wax u wadaane, maamul xumadana qaybaa ka noqonay. Qofna ma rumaysanayo Liibaan daddaha dabadiisu ku jiraa mooyaane. De wixii xunna qofka markaba lagu soo dejinaya waa aniga. Daalacan baan dhashay. Isaaq gebigiisiiba waxay yidhahdeen uun Liibaan, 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 Liibaan. Waxaana walayaa Liibaan, ceeb iyo caydh baad ka wada qaadaysaa. Xaaraantan dadkani boobayaan, adigu nin xaaraan daydiye ma tihid. Daahan dabadiisana ma fadhidid, odayga intaad yar u sheekaysaad iska baxdaa. Iminkana miyiba baad ku noqonto, nin buu dilay baa la leeyahay. Waryaha haa ha maaha wallahi, aragtidaydu kumay salaysnayd xadhi iyo islayn. Waxay ku salaysnayd inaan ummadda u caddeeyo I am not part of it. Laba qodob markaa kabtii aan xor rabay bay u shaqaysa. Somaliland oo dhan iyo Isaaq waxay ogaadeen inaanan anigu xukuumaddaba xadhi ku leeyay, ee aanan dil iyo assassination iyo ciidan leexsan wax laygu dacaydeynayo aanan samaysan, inaanan anigu ahayn nin aanay aqoon baan markaa usoo saaro. Nidhi waa ninkan Jaamac baa la yidhaa, odayga ilmaadiriye waayo Jaamac baad haysaa, Jaamac waaye baa lay weydiiyey. Intaa dhuuxa nin iska socda miihi. 7 sano nin reer hagayay baana, 8 sano nabadsugi soo bartay baana, nin iska socda miihi. Saaka markaan jidka kasoo horbaxo, Habar Jeclay salaamta, Arab bay salaamaa, shaaxaan wada cabnaa, Garxajis baan leedahay, war waa caaqilkii, iska warrama, waan la fadhiistaa. Gadabuursaan isa salaanaa, Ciisaan isa salaanaa, cid aan godob kala socdaa ma jirto. Biyuur baan daalacan xagga iyo xaggan iyo xagga iyo xaggan. Caawa hadday Laascano Seelax ka rogmato oo dalkaas uu baabi'iyo, uu kharibo, waxaan ka ahayd waa la garanaya, dabadjoogan ka ahay. Eeg, markaa dadku iyagu waxay moodayaan Liibaan nin cadhooda inaan ahay. War xadhiggu waa darajo. Marka madaxweyne ku xidhays haysataan, marka ay ku xidho head of state. Eeg, aniga Cira waa macnagama fadhido, Ciraa ku xidhay. Hadduu isagoo shakhsiga xidhi laabay ceeb igu ahaan lahayd, laakiin title bay xidhay. Ciraa ku xidhay maaha nin cadhaysan maihi. Adduunna ma daydayo dee Muusa baan ka qaadan lahaa oo yar la heshiin lahaa. Cara kamaan liidan. Eeg, anaba samaystay care, cara kamaan liidan. Laakiin waan xisaabtamay, waan calculate gareeyey. Markaan calculate gareeyey waxaan idhi waree Liibaan, qofka ugu badan wuxuu odhanaya ninka miyuu muxuu sheegaya. Laakiin intaan saaka hayo taariikhda way qorantay. Garxajisnaan mideeyey, kursigiina saaray, deetana farahaygana waa farxasho, halkaasaan maray. Wixii horena waxaan ku lahaa maxaabaa laywan jiray state askari laysiin. Caawa haddaan Hargeysa ku noqdo askari uma baahni. Gabiiley baan koob shaaxa ku cabayaa, 24 saaca telefoonka igu jiraan. Berberaan ka cabayaa, Cayna baan ka cabayaa, Bari baan ka cabayaa, Galbeed baan ka cabayaa. Maxaa godob keligay saaray? Marka horta Cabdiraxmaan isma haysano personally.
Eeg, bere Liibaanow, beriga waxaa la yidhi Liibaan baa nimanka ku soo diray. Hadda ninkiiba isagaa afkiisa markii dambe ka yidhi, ki yaraaye reer Cabdi Xirsi, wuxuu yidhi warniyow ninkan waa ninkii igu tabcaye mooye wax igu salliday buu yidhi. Eeg, isaga laftiisu si kaloo haynan baa ka tahriibay moogti.
Wax eeg maanta wax Horta mid baan ku weydiinaya, haddii aan dowladda aamusnaan lahaa, hadda haddii la xidho wax kastoo dhaca Liibaan baa sameeyey miyaan la yidhahdeen xaggii buu fadhiyaa?
Afkiisu ka sheeg. Imaka xitaa hadday iska kaa dayn laayeen oonad xitaa aanay ku xidheen, Ciise iyo Gadabuursu isku diray. Waa taladii Liibaan baa meel walba laga
Allahaygaan ku dhaartee.
Haa, aduu sidanaaba faa'iidaad haysata, faa'iidaad haysata.
taagan xukuumaddaa noqon lahaa. Wixii xunba iyagu ma yeesheen, Liibaan baa yeelan lahaa. Eeg, godobtii uu lahaa Xariir Dhakaburi Cabdilaahi Culijoog iyo gurigiisa laga amba baxayna waxa la yidhi buurtii Liibaan baa la ku kariya. Habeenkii way fikireenoo sideed ciidan iyaga soo dul dejiyeen. Hadda waa ninkay la leeyahay Liibaan baa talinaya, daha dabadiisa fadhiya. Ayay dhahaan, "Oo, madaxtooyadaas waa lagu dilayaa, ammaankaagaan u baqanaynaa." Isku weer bay iga xidheen. Anigoo tii iska haysto oo wixii iska xambaarsan oo iska yaaban oo gebigaygu markaan miyiga maraya inaan madluumahay maydaan arkaynin. War maxaa ku helay?
Oo u sida oo la yidhi Jigjiga in yar isugu ismoodal baan ahayo, jiir baan u ekaadee ninkaygan imika kala tegay qalbigee maskaxda ba u degay ay oo yaaban.
Maryaa tuulooyinkood dadka tuulooyinka eegaya. Haa. Oo aad mooddo inaad xanuunsatay wallaahi, oo si wax soo daalay oo kale ah.
Niyaddaan ka
Ayaa la lahaa Liibaan ha la dilo, Liibaan baa nimanka keenay, toorida u keenay baa la lahaa. Islaamaha annagoo halkan ina waxay lahayd Liibaan baa toorida u keenay binta Carabiga.
Niyaddaan ka bukooda eeg marka xanuunkii Xanuunkii la nin baaba loo ogiyo loo qaada la yidhahdaa warina waxaas ayaad adaan dhukada kaa saaranay intaad ogeyda 12 sanada waa xiiqsanaa, lug bay xanuunaysaa.
Qosolka iga dhamaaday.
Ila qof baaba loo ogiyo la yidhahdaa warina adeer waxaad noo sidee iska halkana Jaamac iyo cayladii baa iga soo gugujisa inaad markaan arkay gujadii Isaaq.
Laakiin adigu wiigagii ka dambeeyey baad tidhi war nin Jaamac la yidhaah baa hawshaasi taala. Jaamac baa mar qura dhagaala taagay.
Waan soo wadaaye, waan soo wadaaye.
Anaaba bartayba xitaa. Haa.
Waan soo wadaaye. Markaan arkay inaan gurigiina ay dabigaga shideen oo igu bilaabeen ayaana waryaaliiba aakhirana u salaad liid, adduunkana ka kaba liid, halkana majaamac baa kaa gujinaya, halkana Isaaq oo dhan baa kaa soo gujinaya. Soo hadafkaagii maad gaadhin. Haa, faraxala haddaba inamadii ciidankana waa kala diran. Faraxalo seed ku farxalanaysa. Hayar baan lama xidhin, hayar baan soo qabsay mikrofoonka. Warse bayste ha la iska daayo, maxaa xukuumaddiiyo nin buu dilay kolba lagu odhan se bayste. Dee waa suldaanka Cabdalle Sacad, xisbiga Kulmiyana Habar Awal baale iyaa un baa la yidhi mashruucii dowladdaad ka hor imanaysaa. Buur Madow oo maalinta igu casuumay hudheel Jirde habeenkii la soo hadlay ayaan ku dhawaaree maanaa ku imaada? Haa, walahi inaanan ku imanaynin. Sida masaaxiibka ciraad iska hor timaadee saan iskama anaan hor iman. Subaxii buu yidhi inama yaro youtuber oo baqanaya eeg uu isoo weerara oo baqanaya oo Garxajiskii fulayda ahaaye habeenkii baan ku
Ayay soo hanjabaya, ayay hanjabaya buu yidhi.
Maya, ii hanjabaya mu odhanay. Wuxuu yidhi inama yaroo fulaya oo youtubera Garxajisku way wada baqdaan imika. Ilaa habeenkii baan ku idhi war anigu godob intii waryaa baan idhi anigu Ciro iyo cayladiisa godob intii ka badan u qaadi maayo. Shalay baa laygu hanjabay, gurigaa masalaha laygu xidhay, wallahi inaan hudheel jirta kugu imanayna. Suldaan Daawud baa yidhi waa arrintaydan iska qaadanaya Liibaana wey waa mashruuca dowladde Garxajiskana casuuma la yidhi imaad imanaysa waa iman maaya baan idhi Daawudow saaxiibna waa Daawudo, waa nin muxtaram oo yacni waa ku yara fariida. Deeta waxaan iman maaya Daawudo uu qoslay, uu iska tegey.
Haa, Buur Madow baa hadalka ka dhawaajiye deeto.
Hadda Buur Madow baa cadhooday markaa maxaa Liibaana uu yimi. Buur Madow markaa wuxuu leeyahay Habar Jeclaa casuuntay suldaankii Cabdalle Sacad Karshe, maxaa la odhan jiray wixii suuqa
Wuxuu ahaa ina Awgeesh, ina Awgeesh.
Awgeesh. Wax garan maayo dele meelahan ka soo xawileene.
Hodheelkan buu ahaa baalkii inayn halkan yaree dee in Boqol jire.
Jirde amina waris. Ha, waka waka. Kii buu de habeenkii kaadhka ii keenay guriga masalo boqor Buur saaxiibkay waxna iman maayo, maxaad u imanaynaa? Ana marka waxaa layla rabay inaan bumbuuniyo oo suldaanka Cabdalle Sacad sabaysta maaha sabaysta. Marka hid weyn baan u galay.
Aad wax haas waxaad tidhi waa sabaysto oo markii dambe habeenkii dambe Shir jireed qabatana waxaad tidhi sabaysto.
Habeenkaasaan go'aan gaadhay. Wax Garxajisa oo odhanaya war ninka Liibaan maxaa culayska loo saaraya, war maxay Habar wareedda u samaynaysaa, war maxaa yani dee iga qabtaba.
Ma jiro. Ma jiraba.
Waar ma isagoo eedidiin sidoo sideed askari siiseen oo masallaha iska fadhiya oon adduun iyo xil iyo xoolo toolaydi ku qabin Habar walna leedahay loo dilo ayaa idina dhakada ka fuushantiin. Markaan arkay cid garowshiya ka bixin weyday ayaana soo hadafkaagii maad gaarin taariikhdaas hadday kuu qorantay Liibaana wahaa ma haddaba ciddii lahayd sheeg oo aniga xadhidha kabuurba hubka soo iibiyey ciraan lacagta u dhiibay.
Midda kale Liibaanow, sideed askariyaa laga ilaalinayay. Waan yaabi jiray aanu masallahaanu ku qayiri jirnay.
Wanjalaad bay ahayd.
Waanu bixi jirnay. Waxaanu qaban jiray dhagax buur.
Yacni in Habar walla tuso
Dhagax buur baanu iska qaban jirnay, masallahaanu kusoo wada qayri jirnay. Waliyo bile inaan dan oo kuwa Ciidagala iyo kuwa Habarawal iyo wax iyaguba masallaha inta ku qaylina, marna Niyo Hargeysa tagnaa, marna Jigjigeer. Waxaan dadkunba miidiyaha dee unba saa wareejinayay.
Waar Markiiba intuu Cabdishakuur soo cararo, Cabdishakuur laysoo diray oo riboodka layga soo qaaday ayaa hodheel Xayaad laygu daf laysiiyey xagga sare, inama askara hoostii lagu soo daadiyey, guri baa laygeliyey, sideedta ciidana hareeraha kaa joogaan, kamarad baa layla gaaday. Maalin kamarad layga soo dubay ma garanaysaa?
Haa.
Jaamac Gabushiya kamaradda soo diray, Habarawasho dhan baa la wareegtay. Masallaha anoo jooga kamarad layga duubay.
Qoyskan ciidanka ii soo diray. Habar walbaa tiri maxaad iska ilaalin soo goda ma lihid. Hayaay, ciidan buu dilay.
Waa la buubuuriyo, waxaa la yidhi nimankii halkaa lagu dilay lagu joogsaday. Haa, oo fareenna waa la ilaaliyay. Waxaasaa la
Kuwii ciidanka gusiiba dib kuu duubay.
Haa, way Bilaahi way
Wallahi baan ku dhaftay iyagaa iyagaa gaadhi langurusala igu soo gaadhi indha caddaa igu weeraray masallaha. Saan TV-ga soo fadhiista.
Bal ka war. Allah.
In adeerow haddaad booskayga joogto ma tala khaldan baan qaatay? Idinkaan idin weydiinaya mise tala saxaan qaatay? Saaka nabadgelya ku lugaynaya.
Sax baad Horta kelmadda ugu sallaxan waxa weeye, kelmadda ugu sallaxan ma sheegaa? Waa kelmadda rag kale iyagoo daaha dabadiisa ku jireen la leeyahay Liibaanna hebel ha loo dilo. Kelmaddaasi oo wax walba waad ku suntanaan. Horta Ilaahay baa kaa kaxeeyey.
Waa kuu qaadanaya culayska, laakiin haddaad ixtiraamayso.
Ilaahay baa kaa kaxeeyey. Wallaahi bilaahi
Maya, haddaad ixtiraamayso. Bal haddaan weliba taana bilaa ixtiraam ku hay ka warran, waabaan kuu qaadan culayska ilaa qiyaamaha dembigaaga sidan. Laakiin haddaan bilaa ixtiraam ku ahay bal ka warran oo cayladaad
Nin rageed baa tahay dee inaad ka faraa kala baxdo. Ninka ragga waa ninka faraa wax kala baxda.
Bal adiga aan dembigaaga xambaarsanay in adeerka inaad iga qabatay mise inaad ii xidho.
Waa inaad in adeerka tahay ninkani dembi buu inoo xambaarsan yahay, intaasoo dembi buu inoo galay, waxbana inaguma qabe, faraa ka qaada. Hadalkaasaan odhanaya haddaanan waxba ku siinin maca.
Haddaba isagiina amuraha dibaddu, isagiina amuraha dibaddu ii dhigay, anna jeelku ii dhigay. Saana soo intaa ma ahaa. Warayaa liiba. Ma jidka siraadaad kaga tallaabaysaa mise akhru kuu shafeeco qaadaya? Ayga igu dhalay.
Waa maya.
Markaasaan go'aan qaatay. Wuxuu igu yidhi Nairobi baan ka imanayaa. Liibaanna waan xaal siinaya ha joogo. Aabbahay xaalkaba was baan idhi. Anoo gabiil nabadgelyo ku lugeeya ayaa ii dhaafay xaalku bixinayo.
Adiga sidani waxbay kuu tartay Liibaanow.
Dee bal Xaal hadduu
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Ha ku daalino inaad one minute, one minute inaad iri kaadi.
isiiyo, Ma gabiil baa nabadgelyo ku maraya?
Liibaanow.
May ku mari mayso.
Liibaanow, arrin baan ku soo gaarsiin.
Nimanka dhuumanaya Saaka nimanka dhuumanaya ee qarxiyay waa Cabdilaahi Colijoog.
Yarkaa kaligiyo.
Waxa weeye Xasan Ogaal oo hubkii rasaasta rarayey oo hudheelka hebel ku rarayey. Saasaan iminka saa iigu jira hudheelka magaciisa aan idiin sheegay bakhaarka kabaha iyo ciidankii rasaasta Xasan Ogaal baa rarayey. Xaridha kabuna bikeemyada uu Cira u dhiibay isagaa soo iibinayay. Isaaq waa taa runta u dhiibay. Buurtana Muse Cabdallah lahaa baan idhi. Anna London baan fadhiyay, ma London baa dad lagu laaya. Idaacadda warqadda isoo dhiibaana uu aaday. Ilaahay waa kii Isaaq runta u sheegay, Somaliland runta u sheegay inaanan anigu dambi ahay. Saakana Waa janna ka boode.
Kaana Xasan Ogaal. Xasan Ogaal isagaa wanjalay ninka la yidhaahdo iin labadii nin ee sirdoonka ahaa ee buurta gale baskarooda laga qaaday.
Waan idin weydiinaya, 233 qof baa ku jira in adeer tala saxa ma qaatay? Booskayga haddaa fadhiin laydeenna taa mooyaane tu kale miyaa qaadan laydeen? Ilaa kuwa Garxajisa ku jira, ilaa kuwa Isaaq, ilaa kuwa Gadabuursi. Ha iyo maya soo qoraa.
May wallaahi billahi. May wallaahi, Ilaahay baa ku garaysiiyey.
Booskaygaa galaa waddo kale u banaanay inaanay jirin. Garxajisna ma jannadaan kaga tegaya hadday yidhahdaan cirradda war Garxajis baa jeedaaye haddii waxyi soo dego 4ta sano cirro waan ku wadaya. Sax bay taladaydaasi ahayd. Godob ragala inaan soo xambaarto weliba abaaldarrana laygu daro iyo shaal.
Liibaanow, adigu miyaadan noo keenin Ciro? Markaad dambiile miyaad adigu ahay laftigaagu mar haddaad Ciro
Maya, dooda halkaa
dambiile waalayba
Halkaama taagin, halkaama taagin.
Meel kale ahayd abti, kiiso meel kale ahayd.
Liibaanow, habar yar qaarba waxay soo qorayeen reer Gabdoone Facebook page ka lahaayeen, sow maaha? Ka reebin.
Ya.
Qaarba waxay soo qorayaan.
Ha.
Marka de wixii kala sheeg sheegtay de reer Gabdoone waxay lahaayeen Facebook page wax walba lasoo dhigayay.
Hala, waa been maaha. Dee Liibaan baba reer Gabdoone. Reer Gabdoone waxay lahaayeen BBC. Ninka la yidhaahdo Cawke ayaa sida barri waxa islaayey Migista Xayla Maryar. Suu yidhi Migista Xayla Maryar xinjira liqe Jaale Maxamed Siyaad Barre. Markii dambena Somaliland buu yimi. Cawke Allah ha u naxariistee, miyaa la xukumay inuu dowladdii kacanka bunbuuninayay? Maya.
May, maya.
Eeg, markii dambe inuu Somalilander yuun buu caddeeyey. Anigu saaka nin Isaaqaanay durriyadaa la jira oo Somaliland la jira oo qarankaa la jira. Shalayna dowladdii kacaanka un baan bunbuuninayay. Cawkaan ahaa BBC daan anigu haystay, qaybta af Soomaaligaan qaabilsanaa, laakiin weligay sida xaba qof loo dilo ma aqaano. London waxbaba laguma dilo, waa dembi.
Rigeeska waa riduu buu yidhi. Laga taagay.
Warniyow Liibaanow, su-aalaan ku weydiiye, sababtu Siyaad Barre isku garab dhigaa odaygu waa maxayna? Tiraba laba jeer baan arkay isagoo Siyaad Barre kusoo halqabsanaya moogtay. Ujeeddada ka dambaysa waa maxay?
Dee wuu soo ababiyey sawkii raashii la joogay, waa dhashay kacaanka.
Waa Nabiilo, hadalka ma qaataa?
Siidaa, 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 kelmad kelmadii u dambaysaa.
Haa, horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Inaya arkaya inaya inaad soo dhawow baan kuleeyahay, sharaf iyo karaamo.
Waan dhaweynaa tahay.
Arrinkaa nadiiraad ii soo qoraysay ummadoo dhan ka wada daragsantay, Liibaanna waa ka dabageynaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Gamca jira hoos baa loo dhaqaa, arrinkaa hoos baynu eegaynaa. Liibaanow, inaad hal su-aal baa ku weydiinayaa oo tolnimo.
War horta Eeg, anigu qodobkan id weydiinaya waxa weeye, haddaa booskayga ku jiri laydeen, taa mooyaane mato kalaa qaadan laydeen. Iminka nin nafisaanayo Arab, Habar Jeclo, Gadabuursi, Ciise, Isaaqa, Samaroonka kale, Isaaq, Somaliland, anaaba igu dhahdaa war waxbaa kusoo gaadhay markay qisadayda dhegaystaan. Anigiibaaba fictama, shalayna fictam baan ka ahaa, dembi aanan lahayn. Ma tala saxan qaatay mise tala khaldan? Maalin ka farxad badanay walla aanay jirin wallaan.
Aad qaadatay oo Ilaahayna wuu ku garansiiyey dee. Alla Ilaahay baa wax garansiiyey dadka.
Allahay baan ku dhaartay, haddii uu Cirra isiin lahaa $10 milyan inaanay kabteen nabarka igu yaallay. Allahaygaan ku dhaartay, qadiyo qurac bay iga deg weydaan ku.
Iminkana xajkiyo cumradana soo raaci.
Dee lacagtu Liibaano tii aad diiday miyaan ahayn, naadeer? Lacagtu tii aad diiday ee tiri anigu lacag uma baahniyo hanti uma baahniye.
War maya, hadduu toban milyan isiin lahaa baan ku toban milyan oo dollar hadduu isiin lahaa, Allahaygaan ku dhaartay baan ku yidhi inaanay iga degteen nabarka iga fuqay, inaanay iga fujiseen baan ku yidhi. Inaad godob qof aad u xambaartaa waa mid subxaan Allah. Marka iminka haddii cid kastaa hadasho, dan kama yeesho, habi baana. Waayo Somaliland saaka dambiile kama yihi hortayda iyo shacbigeeda. Qof waliba dembigiisa xambaara baan idhi, waan u qaybiyey. Culays bay saarnaa. Waxaan idhi, hoo walaala, qaada intaadii, xariira u qaado, Cabdillahi Culijooga waxa qaado, iga fudaydiya. Aniguna qaybtii idaacaddan.
Alla uu qaatay intiisii dee.
De qofku de waa ku qasbayey, qofbaa ka carari karaan ba idaacadda kama carari kare. Qof waliba cirra intiisa u qaatay.
Hadalka
Ee tala saxa ma ahayd? Maxaad samayn lahayd haddaa booskayga joogtaa?
Saxa bay ahayd. Adigana eg, Ilaahay bartaadii buu kugu soo celiyey si caadiya adigoo ah ka nadiifa. Iyagu dembiyadiina waad u qaybisay, allan dembiye aad lahayn baad sidatay oo kaa badan badan badan.
Horta caaqilka beriga horta aniga laftayga iska macaarid baan ahaayo, caaqilka wararkiisa waan baahin jiray oo waana ii iman jireen moogta habeen walba halka lagu weeraro ama hudheelka loo hormaro ama halka la hor si qariila yaabi jireen markay oran jireen ma Liibaan haa isaga xukuumaddaba haysta halka lagu weeraro gawdhi iyo qaarna markaas oran jiray Suweera walbaa weeraray dee. Si oran jiray wallaahi ma weerarin, wallaahi waa muse waa jufada Ciro. Markaas waxaan ku dhahaa qaar
Laakiin Isxaaqa dembiga mayna waxba ku lahaynba.
Maya, anagu iska
Waxba ma qaadanaysaan idinku miyaa?
Afhayeenka buurtaa lagu wanjaray. Eeg, habeen buu Cirra yidhi, sugaan in yar idiin sheegay, intuu Isxaaq lahaa baan idiin sheegayay. Ciidagaliya Isxaaqi baa isa soo giijiyey. Waa tan hooyadeedi le 27 caaqil baa yimi oo yidhi hantidayda Hargeysa dhex talaah naga gubin, inankaaga naga qabo. Waa runteeda. Odayaasha Isxaaq ee waaweynaana waxay ka fikireen in magaaladu ka guban, ila caasimadda labadan ay u dhisantahay. Deetana Cirraa yidhi, aree Liiban, haa dee anigu Muse Cabdallaana inanka guriga kaan baxay Cabdillahi Cujagan adeerka u ahay ee maalintuu degayay lahaa aabbihii buurtaana waa inankii buurtuna waa Muuse Cabdalle. Dee wixii waa wax la fahansan yahe, iga soo macaanee. Saan idhi dee Isxaaqna afayeen ka dhig, ciida kalena suu yidhi walaahi caqli midhan baa ta. Suu hadlay, suu yidhi wanaagaan oo fareen ha laga dhigo guddoomiye, Cabdalle Isxaaqna ha laga dhigo afayeenka buurta. Wanjal bay ahayd si wixii loo yidhaha waa Garxajisoo dagaalkan Hargeysa loogu soo raro oo Isxaaq iyo ciidagalihii u yidhaahdaan waa afayeenkiina annaga alo Isxaaq soo dabagalo Cabdi Haybe oo fareenna ciidagale uu soo yaaco. Yeeg, markaa bahasha waa dembiga xataa Isxaaq iyo ciidagalaha dhakada laga saarayay iyagoon dagaalka ku jirin. Buuraha iyo balaayada buurta Muuse Cabdalle khaasay ahayd. Markii dambe yaro Xirsi Cismaana la keenay oo waxaa keensaday bahalkii maalintii dambeeyey lacagta ku qaadanayay Kayse. Markuu arkay meesha laga lacagaynayo, maalintii dambe lacag buu ka tirsaday isagoo caddaguda ciidankii dhiibay oo kii Kaysana ciidan dhiibayay intiisii la baxay. Markaa baashu filim bay ahayd, mashruuc bay ahayd. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Liibaan.
Liibaana Musacaru shaqa kuma lahayn soo maaha?
Xagana kaga lahayn manay meesha manay iyagu sawkii ka soo baxay.
Musaaca waxay lahayd khudbadda Jimcaha, khudbadda Jimcaha.
Maya, anigaan idiin sheego waxay lahayd.
Maya, ninkii ciidanka ka soo baxay ee garaadada isku dhiibay
Aniga aan idiin sheego, Gaboosaa la doonayay si loo wanjalo. Deetana in yaro Muuse Carraa baa layidhi qori la baxso, Garaad Jaamac u tag. Marka dambe wuxuu soo maray meeshan la yidhahdo Burka Turwaa. Habeen buu tegey, lacagtiiba odaygu igu dhiibay, halkaa ka qaada baan ku idhi. Intiibuu qaatay. Cerhana yarka halkaasuu maraya, wuxuu guriga Gaboosaha tago, qorigana ha u geeyo.
Canjaladii buurta laga soo
Ninkaana sida loo gubaya odaga miskiinka dhakhtarka hore, Ilaahay ayaa yaqaan.
Liibaanow.
Meesha marka imtixaan bay Muuse Carre markaa waxay lahaayeen isla Gabooso u dhimato.
Siduu laakiin imika Cira wuxuu wada haddaan anigu qiimeeyey, markaan imika eegay, waxaad moodaa waxoogaa siyaasadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inuu isleeyay sameeyoo kale. Allah yaa raxmi raaxmine, marxuumkii wuxuu sameeyey malaa dadku ma fahansana badankoodii. Xusbigii haddaa garanaysaan Udub, wuxuu sameeyey laba beelood buu jeebka ku riday marxuumka, Allah ha naxariistee. Habar Yoonis iyo Arab buu ku hayn jiray meesha, ma ogtay? Udub uu ku hayn jirayo, caaqilo badanna waa uu sameeyeyo, maxaafad buu labadaa reer ka dhiga marxuumkii. Imika waxaad moodaa Ciro inuu tii sameynayo oo Arabka iyo maad aragtay uu awalka odhanayo mashaariica iyo wixii aad doonaysaan iyo waan idiin qabanaya iyo waa kan de ileen qof walba la taliyuu ka dhiga mogta. 5000 oo la taliya bay madaxtooyadu leedahay, oo waxa weeye la taliyaha qofka macal imika ciidankii maad aragtay imika taliyihii hore ciidanka qaranka waa la taliya, la taliyuu ka dhigay isaga laftiisa. Nuux Taani cidba mu eriyinba odaygu, la taliyuunbuu ka dhigay, ku bedelaba macal waa la taliyuu ku leeyahay. Marka habar yar
Hadduu busaaradsado aduu kugu soo jeedsanaya.
Habar yar, laakiin ma la is odhan karaa?
Cabdiraxmaan anigu Ii sheegay dee, anigu ii sheegay aan kuu sheegay.
Hay.
Weydiinay. Wuxuu yidhi qofku markuu busaaradsado aduu kugu soo jeedsanaya.
Hay.
Odayaashan oo dhan nin walba 5000 baan meel ugu dhejinaya, shantiisaasuu ilaashanaya, iguma soo jeedsanayo. Marka aniga Muusena kala jeclaan maayo mar haddii mushaharku u qornaado. Cabdiraxmaan caaqila salaadiintii caaqilada dhan mushaar buu ka hayaa, taliyaashana waa mushaar ka qaado iga caamo hay soo eegin haddaan dalka xataa baabiinayo waa intaa.
Imaka laakiin imaka anigu saan u qiimeeyey, mar haddaanay Arabkiyo awalku aanay xusbi lahayn oo dee cod uun ay hayaanoo waxa weeye horta doorashadana waxbaa lagu darayaa.
Arab wuu kala dagaalamaya inay siyaasadda meel ka soo galaan, Habar Walna agoon buu ka dhigaya, Habar Jeclana la
Si ay ugu codeeyaan isaga mustaqbalka miyaa?
Isaga i dhegaysade, in yaraan kuu sharaxay, igu degdeg.
Hay.
Eeg, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu sameeyey UCID, Siiraayana wuxuu sameeyey Wadani, labadaas way isla degeen. Ciidagale, Habaryoonis, Ciidagale, kuwa Habar Jeclaa loogu talagalo waa kursi doon. Codadkii lagu tartamayeyna inaanay saaxaddii siyaasadda meel ka korin, ile markaa ma noqonayo cod lagu tartamo. Eega, darawal baa raacaysaan, hadduu darawal soo helo madaxweyne ku-xigeen doqoniimoobin. Haddii Kayse ciid la siiyo Kulmiyo uu madaxweyne ku-xigeen noqdo ama madaxweyne ama guddoomiye, halkaasaa raacaysaa. Marka Habar Jeclo inay noqoto Kaahin iyo Xaashi oo isla dhacaan waa good. Arab inuu fadhataysto waa good. Habar Awal inuu agoon ka dhigo oo fadhataysto, wasiirada u dira, Arabna wasiiradu idiin diraya, wuxuu idiin soo diraya Tadhase, kan Xuseen Caydiid, kan Badhasaabka, waxaasaa laydiin soo diraya, Cabdilqaadir Jirdo, oday Luudaabti halkaa yar gaadh. Marka waxa weeye beelaha lagu tartamaya Arab, Gadabuursiya, Habar Awal. Muuse waa kiisiri siyaasad ciyaar, deetna waa tan dee la qowracayo siyaasadiisii. Imikana Habar Awalshi baa gudihii loogu galay. Muuse Dalab waa kan la hadlay eela shirkan iga kala tuur, 15-ka bisha la tegayo. Kaadhan inaad qaadataanna wuu ka dagaalamaya, because doorkii dhowtana kaadhan badan oo musuq maasuqa xafiiska rasaysan, karatoon dhan baa guriga Ciro yaalo, Jaamac hayaayo la hayaayo rasaysan. Stoorka Ciro ee xagga dambe waxa yaalla intaas oo kaadh oo buga oo maalintii dadka loo qaybinayo lasoo guray oo lacag lagu siinayay qaad oo Jidwaq ogaadeen balaayo ummad subaxaasun lasoo rarayo oo basas lagu soo gurayey. Jaamac intuu kasoo dhuulay Nairobi buu Jigjiga fadhiyey oo dadka basas baa lagu soo gurayey. Marka Cabdiraxmaan markaan leeyahay ciidankana
Naagtan wax soo qorqoraysa naga qabade. Naagtan maxay halkan nagu soo qorqoraysa? Balo naga saar.
Ciidankana guryo u dhis oo waxaad tirahdaa
Amiya barooginiya soo qabta.
Doorashada ku dhawaaqo oo ciidankana guryo u dhis. Cabdiraxmaan markaa tala doqoniimo Speculationa ayuu keensaday oo aada u farsamaysan.
Ka wadaa dee.
War waxbaa soo qorina, war Gabiiley ma igu soo dhawaynaysaan? Haa, soo qora reer Gabiilow. War Arabow, Beligubadle ma igu soo dhawaynaysaan? Haa, soo qora. Habar Jecle, Caynaba ma igu soo dhawaynaysaan? Haa. Garxad isnaanaaba ka dhashay ilaa Cerigaabaan caaqilahoo iska lugaynaya, taasi dhib ma jirto. Haa, soo qora intiinaasi. Maanta waxaa dhuumanaya markaa Cabdilaahi Colijoog, Xariidha Kabuur, kii sideedda Ciise Muse qowracay, caaqilka Bokor Looge, Xariidha Kabuure biikamiyada soo iibiyey ee buurta ku guray, kii taandhada qaaday baa dhuumanaya. Reerkii Muse Cabdalle iyo buurtoodii baa dhuumanaya. Ninkii dhunta Muse Cabdalle ha noqdo oo fareenna meesha way ku sawireen.
Markii dambena intay filin soo dejiyeen, kayaraa Bakar loogaa ku joogsaday ninka. Ina Asad baa la yidhahdaa, magaaladuu meeraystaa. Waa ku yaroo dib jiro isbiirtoolaa, waa kii xidhay bahalkii. Kaa yar iyo ku kala intay soo yaaceen ayay meydka ku joogsadeen oo lugta isku sawireen. Markaasaa la wanjalay mid reer Guuleed oo waalan oo hafaflaaya oo intuu ka soo cararay Gashaamo, markii dambena sii cararay, baaskooladna sii qaaday. Haddana maanta mabuu jooginba, ciidanku waa isleynayeen, wuu cararay.
Maalinta kaasaa laga dhigay haddana.
Nimanku waa xabashisay dadka wanjalayeen, xabashi weeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa kuwa la xasiida soo doono. Shalayna waxay lahaayeen hanaloo dilo. War miyaanan inaadeero baleeg, subxaana man yuqayiru alaxwaala maa bayna alleyli waduxaa.
Dee marka
Say Garxajiskuna yidhahdeen waa caadi, Liibaan oo isaga dul qaado. War waxaana dul qaadanaya Gabiley baan xasiid ka soo cunaya, Wajaalaan soo lugaynaya, Ciise Muusaan Berbera kula dabaalanaya, duriyadooda Sheekh Saxaaq baan iskaga dhex jirayaa. Jigjigay meydkaaga sido, Ciro isayla caada sido, Laascaanoodaad iyo Hadraawigaaga xambaarsanow, burahaaga xambaarsanow, iyo xabadda ma isu dhigaysaan? Haddaan ka nabad qabo oo anigoo bad qaba soo baxay, Isaaqna habi aan ka ahay.
Muuse Cabdalaaho intuu Gabiley aroos tagay buu yidhi, waar annaga reer Guuleediyaba reerahaasaa dhawa dadka caayi jira
Waa loo dhiibay xirriya
Waa loo dhiibay dee.
Haa, ciidankaha dadka noocaya waa loo dhiibay si Muse Cabdalla loo maray.
Reer Cabdi Xirsi buu yahay bay haddana yidhahdeen, bal beenta isu mari.
Qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi.
Waa reer Cabdi Xirsi bay haddana yidhahdeena, ka war.
Ninkay caqal horta kelmadda habeenkii inta ka xara qoladii noo shaqayn jirtay buu yidhi. Dee qolan soo dirsan jirnay buu yidhi. Waa kelmadii habeenkee kula yaabo wallaahi.
Waa ninka qolada shaqayn jirtay, waa ninkaa sideedda askari lagu soo wanjalay. Markaasay haddana yidhaahdeen waar haddaba ha eg godobta ha la dhinto. Inaan dhinto maxay u doonayeen? Intaan caadi ha u dhegaystay Isaaq, inaad erayaalo qofoo ka daba hadlin, intaa aamuso ayar dhegaysta. Sababta la ii dilaya inuu soo baxsadaan idin sheegaya. Godobta inaan la dhinto laydhaa buurtii iyo dembigii iyo qalalaasihii wuu dhintay, dowladooduna aayar u shaqayso, Habar Wan la tiraa Liibaan baa bilaa dembi ahaayo, waa ninkii dembiga dhigay wuu dhintay, kii balaayada waday wuu dhintay, Cirana uu noqdo iyo Muuse Cabdallana ay noqdaan dad nadiifo xariira, dowladuna aayar ay socoto, Habar Walna xasaasiyadu ka degto, Habar Jecliyo Arabiya dadkii cadhaysnaana ay xasaasiyadu ka degto. Deetana laydhaa wuu dhintay, nin iyo dembigiisu way isla godgalaan, Cirana dhiigga dadweynahayga cod kuma raadinayo, cod hadalkiisaasi ay run u noqoto. Allahaygan ku dhaartay intaasay igu talagaleen. Maalintay igu soo weerareen isha gobka ee gaadhiga cad igu weerareen, waxay igu yidhahdeen Habar Walba miyaa lagu soo eeg aamuso, miyaa lagu soo weeraray Liidaan? Saan idhi haa. Nimankan islahaa ha naxaan oo ha qayliyaan. Allahaygan ku dhaartay tay igu yidhahdeen caadi u dhegeysta, weli waan yaabaa. Waxay yidhaahdeen waar Liibaan malaax baa kuu khaakhaayiray. Hadda inan Muuse Caraabaa qori ku qabtay, suu laba ka dul riday. Markaasaa labada gaadhi, ana gaadhigan wado taayiradu laabatada marka ay maraysa jiingada soo maydaan arag meesha caanaha geelaan ka yimi ay geela lagu xareeyo ayaa laba caagadood.
Ee xagga hoose airport ka xigta dee, xagga barakaca.
Halkana cunto ma cuno, waxaa i galay caano geel, caagad caano geelaan cabaa afiidkii. Deetana de maantana waan ka raago 7 sanona chickenkaasaan iskala joogay Ingiriiska. Marka caagadda caanaaba ayaan lahaa oo aan lahaa. Marna qolada Bakar Muusaan kasoo cabi jiray, marna hawdka markaan tagana caagad baan soo qaadan jiray. Anoo caagadaydii doontay oo sidaa uga soo baxay xeradii geela ayaa oo ka yara Muuse Care ee Shaakirna ila socdo ayaa gaariga lagu hor qabtay. Ilay dembi baadhaanay sidaad isri ugu soo hor qabaan, shookaantii dhankaa uga duway oo laamidi baan dhanka kale u dhaafay. Intuu soo kala jeedsanayay ayaan xoogay gooyey. Hareerihii bay saa soo qabteen, baaskoolad bay siraan saa u soo qabo. Halkaa inta baaskooladii markaan ka arkay baan 180 ka saara. Gaarigu waa haar yar, wax weyn wax iska xijinayna maaha. Ugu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 g. Labada taayir ee jiingada airportka laga laabanayo ayaa laba sidaa markaan laabanaya laba sidaa u istaageen. Ilaahay baa dhulka dhigay. Laba markay sidaa u istaageen, anna waxaan isleeyahay ciidankii kale u tago, gurigii qabo. Maanta waa lagugu soo talagalay. Maskaxdayduna waxay ii sheegaysaa kooxdii heegadii hore Inay ii raadinayso. Sidaan u ordayey
Heegadu bartaa may kumay dhacayn bay in halkaa tagaan dee.
Sidaan u ordayey.
Ha, maskaxda u sheegaysay, okay.
Yar dhegeyso ayaa lay telefoonadii hore layga qaban waayey. Maxamed Yaraan ku dhuftay, wariya Maxamed Yare sir, maxaa dhacay? Maxamed waa inankiisa weyn oo odaygu dhalay. Saani de waa laysoo weeraray. Yarkii de waa fiishan jabso, waa Finlandere, wuu yaabay. Oh my God, maaha Liibaan malaa laguma weerarin. Saani waa laysoo weeraray, yaa jooga? Suu yiri Jaamac waa boqosla. Suu yiri waar Liibaan malaa dee waxbaa ku khakhayiray. Anigiibaa dee mar shakiyeero, miyaad riyoonaysa? Saani war Shaakiroo miyaad la socotay? Hadda anigiibuu shaki dib ii geliyey oo war miyaad riyoonaysa? Saasaan u eegay. Saani war Shaakir miyaanad la socon? Qoriga miyaanad ku qaban? Maanaa khakhayrada weli wixii baa igu jira. Miyaad khakhayraysa? Saanadi suu yarkii yidhi dhega Maxaagaasi. Yarkii baa dib iila yaabay. Reerkii baan
Hadda Shaakir qorigu ku qabtay oo nimanka uu waabiyey.
Wala ninka iga reebay Shaakir buu ahaa. Maalinta Muuse Carre ay badbaadiyey noloshayda. Qof kale, askarta kale qof ilama socon.
Heegada kale kumays halkaa aaggaa may iman karayn.
Maalinta gaadhiga dhinaca lagu dhuftay, kuwii ku eryanayay iyaga laftigooda halkan igu yimi anagoo is haysano. Markaas igu yidhahda, wallahi anaga eryanano ciidanka qaranka on
Oo maxaa ka eryanaysaa?
Wallaahi marta baa ku waraysto, wallaahi anoo macare magacii Ilaahay habeenkaa weliba waxaan taagnaa mataqaan eriya.
Ma Garxajis bay ahaayeen?
Magacii Ilaahay, magacii Ilaahay, weliba mid ka mid oo Habar Yoonis baabaanku oo dhacaynaashaa suu ii yimi ii waram reesugulu ahaa midna.
Dee waa kaa Garxajiskan 12-ka sano u shaqaynayay inay dilaan ba ugu tala galeen. Muse Cabdallana gaadhiga ii furfuray. War waxaa Ilaahay baa inaad iga soo dambaysay, haddana Garxajisnimo kaga bixi maayo, Ilaahay baa iga dhigay in xun iyo wanaagsanba waan
Kaale bartaa may tegeen heegada kale, anaa ku og dee Liibaanow, heegadu aaggaa may gaadhayn inay kaa helaan meelahan dee dhow moo iska heshaan mooyaan suuqa dhexdiisa Mooyaane.
Dee maya, ma eeg. Maya. Markiiba ina Ducaala igu yidhi, wariye, waxaad leedahay inta daanta laga soo tallaabaa daanteenna qoryo laga riday.
Haa, ma jirto, ma
Waar waa dhexdeenna buu yidhi, riwaayadda iga jooji.
Wallaahi ninkaasi khabaru haa, Ilaah baa igoog.
Yacni waa itixaan, itixaan weeye Ducaale, waa naan jeclo fariida.
Dee mida kale inaad ducaaleyso waxaanu mu shaqayn jirin dowladda.
Si daacadu igu warramay abarukaadi hagodaalo, si daacadu igu warramay, wuxuu annaga ciidan qaran baan ahay, amar baa nala siiyey, soo qabtaa nalagu yidho, soo xidha. Deetana markaasuu kulma soo xidhaa la isku mise soo xidhaa nalagu yidhi. Deetana qabtaan shiro markii dambena ciidanka la socdaa baan argo, markaan saan shiro waa isku dhiman doontaan, waan iskaga nimi bay yidhaah. Markii aanu gaadhiga dhacay waanu joojin kari weynay bay yidhaah. Aan dee aan aragnay dee magaranaysa meesha inay dee shir ka dhacayo ayaanu iskaga nimi.
Oo maalintaas Salaxleyba ma jirna, maxay igu xidhanayeen markaa ilma Ciro?
Garan maayo caagal, garan maayo mooy wallah ya.
Oo haddii la xidhayo gaadhiga la isku eriyadaayo baskoolad baa la cabeeyaa.
Bal ka war, Ilaah baa igoog.
Ka soco.
Jaamacu Jaamac baa ka dambeeyey waxaan dee.
Ina Ducaalaan idhi wariye.
Hadday ku xiraya guriga kugu iman lahaayeen ku cunaa bire wallah.
Maya dee Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Way guriga kugu yimaadaan.
Horta gaaladu waxay tirahdaa gaaladu waxay tirahdaa
Meesha u kaadi khadka ka case dee gurigaba waa loogu tegay, hudheelka loogu tegay.
Murder iyo murder waa isku mid.
Weyn meel lagugu iman hudheelka laftigiisa.
Aan intaa dhameeyo. Attempted murder iyo murder waa isku mid. Isku day dil iyo dil waa isku mid. Haddaan baaskooladoodu i dilin, gaadhiga shil gaadhaaban u dhiman laabaan ku yidhi. Speedka gaadhiga iyo gooladii aan ka laabay. Sababtan u laabayena waxa weeyaan shan nin oo hubaysan oo baaskoolada sita oo gaadhiga afka ugu dhufanaya, dee waa isku day dil. Mar hadday shan hubaysan yihiin, inaan quraatina aniga gaadhiga saaran yahay, macnuhu waxay ahayd inaan shantii kale la doonto oo labada ciidan dee iska hortagaan. Qorshaha gaadhiga speedka aan u saarayna taa weeye. Anigu nin siyaasi aan civilian oo aan dee jabhad iyo askar iyo ciidan midna aan ahayn, shaqa aanan lahaynna ma galo. Hadda waa fahanteen, inkastoo markii dambe dee adigu wax soo barbartay hareeraha eegegay, laakiin hadday xadhig ahaydna dee waxay ahayd inay yidhaahdaan dambiilihii waanu idiin xidhnay Habarawale. Ile maalinta jaamacna ismaanaan haysan. In yari dhegaysta, anaa idiin tafsiiraye. Ilaa ereygan Nabiiligu yidhi baan iminka ka teexraacaya. Maalintaa Jaamac ismaanaan layn. Iyagana de waan isla qoslaynay. Hadday xadhig ahayd Horta waxay islahaayeen dembigiina waa kaa idiin hayee, dembiilihii kaga qosliyo Habar Awal ku siyaasadeeya iyo Isaaqa kale oo xadhig dhiga, deetana dowladdiinu haydiin kala degto. Waayo erey baan xasuustaa maalin Cirri igu yidhi, oo been haddaan ka samaynayana qiyaamahaanu isla imanayna anigayna Ciro. Saa markaan u fadhiisteen 2 habeen joogay Xayaat baan habeenkii saddexaad guriga ugu tegey. Maalintii diyaaradda laga celiyey 17, 15-kii baa laga celiyey, 17-kii baan imid. Markaasuu yidhi, dee war dee hadhow waynu iska badheeri doonaaye, iminka dee waxaasaynu iska dhundhumashaasaynu ku soconnaaye. Saani waa iska caadi. Markaa waa tanta ciidanka Maxamed Buroranayo soo qarayo qofka imanaya. Saani waa iska caadi ee ii waran. Markaasuu yidhi, dee intii yareeda xadhigga haydna dowladdeennii waxbaabay u tartayba, qolooyinkiina iska keen dabadaba socday iyo wixii waaba qusquslayaana, waxay leeyihin dowladdu waa cadaalad. Saani alxamdulilah, de shalaba soo kursiga kumaan saaraynin. Anna qof waxaan ahay rujuuma markaan dee hawlahayga wato. Isagii markaan arkay inuu doqonnimo sheekaynayo, waanay maqlaya Cabdiraxmaan haddaan been ka sheegayo qiyaamahaan isla tegayna. Markaasuu yidhi, intii yaraydna waxbaabay inoo tartayoo miidiyo dhan waxay ka leeyihiin dowladdu waa cadaali, mar hadday Liibaan xidhay dee waxba inoo tartay. Saana dee shalayba kursiga kumaan saarin oo eedii oo dhan ma sito, maxaa jira intana haddaan kugu qaado? Xariif baanay marka anigu macallin. Qofku markuu doqonnimo sheekeeye kama jiidho, laakiin go-aanka hoostaan ka qaataa. Maalintan ba Istanbul baan dhakhtar ka soo noqonay, go-aan baak baan jartay, ina Ducaalo eeg baan idhi, waar sii daaya ninka lugaha jajabisan waxaa ku haysataan buu yidhi airportka. Cabdishakuur Karee Muuse Cabdalle sidaa u riixay, suu yidhi hala sii daayo, waar goosa Ethiopian Airline tii hore miyaa lagaa reebay? Halayna Ducaale ilaa qiyaamahan u hayaaba intaa. Deetana Cabdishakuurkaasna wuxuu dee kay baajiyey buu hayo, xagga sare ii fadhiistay, waa ka yaraa Bakor loogay Ethiopian Airline $1000 markuu khasaariyaan 1000 kale u dhiibay. Saan hoo tigidh emergency. Suu waa imisa? Suu 1200. Saan hoo saan imisa kacaysaa? Suu yidhi ilaa saddexdaa dad kale u guray ma baxaya baan anu airportka umeed qadaynin, qadaba dooni maayo, waan bukaa, waxaan qada ka doonaya, Istanbul baan ku socdaa. Cabdishakuur baa yidhi oday Nairobi ka imanaya, wuxuu Liibaan aan la hadlo haso dee waa intaana dhakhtar baan tegayaa baan armaan go'aaba, armaan aniguba go'aa, maxaa Nairobidiisa aniga daba dhigay go'aan. Marka aniga waxay iga gaadhay maalinta hadday xidhi laayeenna waxay doonayeen inay kaga qosliyaan qoladaas ay ku siraan oo yidhaahdaan waa kan waxanbase waxa ka weyn inay yidhaahdaan Liibaan wuu dhintay, buuraha isagaa lahaa, dembiga isagaa lahaa, qalalaasaha isagaa lahaa, buuq oo dhan isagaa lahaa, aniguna
Dembigiisiina uu la dhintay.
Dembigiisiina uu la dhintay. Habar wala taa ilaa uma naxariisaankii ilaa 40 qof hadday ku markhaatita jannadaad gelaysaa miyaa odhan?
Sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa, sidii Siyaad Barre unbaa la odhan lahaa loo naxariistaa siday saaqu yidhaahdaan baa arag.
Qofkii Xasuustaabaa looma naxariistaan buu odhanaya iminka, laakiin miskiinkii la dulmiye lagu shaqaystay ilaaha u naxariistaa la odhanaya Liibaan. Waar soo odhan maysaan Isaaqow? Waar Allah u naxar caawa hadday taydii noqotay la qofba maalin buu tegayahay, Allah u naxariista may odhanaysaan? 40 qof may ku markhaati furaysaan reer Sheekh Saxaaqa haa soo qora.
Ha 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 ha, caaqil.
Eeg, Allah u naxariista.
Taa shaki kama jiro.
Ma shaki male, Allah u naxariistaa la odhanaya.
Waxaan la tegaya Ilaahay hortiisa, waxaan la tegaya dembiga hadday cidi lahayd inuu isagu lahaa oo sanad horteed buurta inta uu yidhi reerkow ku shira Muuse Cabdalle, Muuse Biixina weydin weydiinaya wasaaradda amuraha gudaha, oo la yidhi reer baa ku shiraya, oo la yidhi raashinkii bay qaadanayaan. Maalinta in la qaaday taandhooyin oo la qaaday 13 BK mucurra iibiyo xariir dhaka burbuhoodla ka soo qaaday oo ina Diyaana soo dhiibay oo xabadiiba 14,000 la siistay, afar diiradle iyo 13 BKM kuwa silsiladaha leh labaa laga qaaday. Mid gurigaygaa la keeno waxaa qaatay markii dambe Cabdillahi Culi joogo. Caawa hadday weydiisaan qofkii u baahan waxaan usoo diraya Cabdillahi oo qaadanaya oo yidhahdeen habeenkii isku ilaali. Midna oo fureen baa ka qaaday, kii fureen waa lagu dhici waayey maalinta.
Oo farinha kama soo qaadan karayaan dee.
Kama soo qaadan karayaan.
Qaar kaleba uu haystaayo kama soo qaadan karayaan.
Kii Jaamac ayaa aniga laygu yidhi, Jaamac baa islaysanana si qorigayaga saane hoo Cali Abakarow ma kala hadhaane haddaba fadhiiso. Allahaygaan ku dhaartay haddii dembiga buurta cidi leeday oo ninka Buuni laydhaabaa xariifa, yacni yey nina ka nabad sugisani ma jiro, iyada oo aan askartu dhimanin ayuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdillahi Coljoog baan anbabaxay. Canjalada Buuni iyo aniga ahay waxba iga qorine, waxaad dhegaysataan canjalada Buuni uu ka hadlayo maa buurta maalmihii la koray. Wuxuu yidhi guriga Ciraa laga anbabaxay, Cabdilaahi Colijoog ayaana anbabaxay. Waa guriga Ciro, Cabdilaahi Colijoogna waa kii gerishka la siiyey qaranka ee markii dambena afarta iskorogo waddooyinka loogu daray.
Buuni waa smart, yacni gebiga dowladda iyo habarawasha la sheegayba Buuni baa smart, ugu smartsanaa. Cabdilaahi maalinta la degayana canjaladaa daawada, labada canjaladoodun Isaaqa isu eega. Wuxuu yidhi waxaan ahay aabbihii buurta. Qof wax buu sheeganayaa maaragtaa, isagoo ku faanaya aabbihii oo fureen iyo waxaan halkan dhiga. Yacni oo fureen wuxuu tegey dhowr iyo toban cisho. Waa maalintii la yidhi Isaxaaqna afhayeen ha laga dhigo, Ciidagalana ha lagu wanjalo. Dagaalkay diideen Hargeysa ha loo raro oo caruurahooda ha lagu soo wanjalo. Qorshahana Cabdilaahi Colijoog, Ciro iyo waxa dhigay ka kale oo la yidhi godobta hala wada galo, yaan Muse Cabdalla qudhaata laga dhigin, hala qurxiyo waxa. Halkaa markay marayso jaalaya ayaa sanad horteed taandho iyo raashin la raray, hubkiina la geeyey, rasaastiina la geeyey, reerkoo dhanna la shiray. Waxaa loo dejiyey khidadii buurta hoosteeda inay ilaaliyaan. Gaas dhagoolka reer miyigoodii baa loo yeedhay, danka hadal baa loo wada dhiibay. Waxaa la yidhi qolaanu halkaa soo saaraynaya ilaaliya. Waa 22 doorashada markii la diiday wax yar ka bacdi, Julaay 2023, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wax kasta hadday qaadanaysa buu yidhi Ciro aqbali maayo ururo, qiimo kasta. Qiimuhuna buurta Gacan Libaax buu ahaa. Qiimo kasta uu Isaaqu sheegayay ma jiro. Yacni Cabdilaahi Coli joognaa saacaddan gurigiisu fadhiya, saacaddan aan idinla fadhiyo, maalintaana uu ka anbabaxa. Canjalada buurta laga soo degayana ninka madow ee dhuuban ee Cabdilaahi la yidhaa ereygu leeyuun dhegaysta, way duubantay, wax walba taariikh baa taallaa. Wuxuu yidhi aabbihii buurtaana. Cabdilaahi intaan buurta la korin halkuu joogay? Buuni iyo wasaaradda amuraha gudaha weydiiyey. Cabdilaahina waa iyo waa gacanta midig ee ina Ciro, Garxaj soo dhanna waa ogyahay gacanta midig.
Loo furay dee imika.
Geerash waar shan caga waxaa la iibiyey, shan iskarogooyinkan waaweyn ayaa wadooyinka loogu daro in afgaan baa loogu dhiibay. Geerashkii suspended baa laga dhigo, way ku qayliyeen oo maca Cabdi Haybe iyo dadkii baa wada xanaaqay oo wax wada doonay.
Hayo, geerishka waxaa la yidhi waxay geerishkan koonaa la geeyey madaxtooyada, waxay koonaa la geeyey geerishka madaxtooyada u shaqaynaya baa la yidhi.
Maalinta
Ismaaciil Canaad agtiisaa la geeyey geeri halkuu ka iibsaday halaya agteeda.
Maalintii 18-ka ciidankii dhinteenna, fiidkii intuu casarkii hadlay ayuu yidhi dhiigga dadkayga ku raadin maayo kursi. 7-dii fiidnimo, maalin horena mala waan idiin sheegay, 7-dii fiidnimaan qaraacay, saan idhaa alla xariifsanida waa anigoo Liibaana, haddaan been ka samaynayana qabriga ha igu yimaadayna Ciro, Ilaahayna cajar waxaan lahaa iyo waxaan sadaqa dadka u sameeyey Ilaahu Ciro sii, waa kaa imaqlaya aan dulminayo saaxiibkay. Markaasuu yidhi saw xariif mayhi, tabtaas uu qoslay. Yacni ninkii khudbaddaa idiin qabtay.
Waa markuu Galabtii hadlay dee, galabtii hadlay.
Allahaygaan ku dhaartee baan ku uri, fiidkii baan la hadlayay, fiidkii ayaan qaraacay, saan xariifsanidaa dadka saasaanu la hadlaa, yacni maskaxiyan saan alla xariifsanidaa. Markaasuu yidhi maye, ma iga yaabtay? Erey kale ima odhan.
Waa maalintii la ogolaaday eeg.
Dee Liibaanow, balukaad Liibaanow miyaan la odhan karin?
Isaaq iyo Garxajisba way dhegaysanayay. Ninkan intaa u dhagalay ee damaciisu ahaa Liibaan intuu dhinto dembigaa ha la dhinto, dowladdaaduna ha kuu shaqayso, sidaa uu saakaba leeyay Warsangeli nabadiisa aad ku heshid dul Muuse Ismaaciila. In adeerayaal wax godob loo qaada miyuu isaga iyo inta la socota waataan.
Maya, maya.
Isaaq oo dhan baan weydiinaya ha iyo
Waar maya waxan.
Maya.
Ka kala qaaday.
Maya.
Horta Liibaanow, dee la xariifsanaydaa waa taa uu maanta kursiga ku saaran yahay. Ereygaa uu kuudhi ee adigii isaga idinka dhexeeyey oo dad dee magaranaysaayey 12 sano shaqa ka wada dhaxayso aa ahaydeen. Dadku ilaa hadda waxay u haystaan ninkan magaranaysaayey malaa'ig bay u haystaan, malaa'ig bay waxan waa shaksi weeye.
Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Ninka aan aniga intuu ciidan siiyey igu wanjalay yidhi wixiiba Liibaan baa lahaa, anoo London fadhiya uu aaya caw ka ahaa, wixiiba Liibaan dhakada ka soo saaray, in adeerow xaq iyo waajib miyay ku ahayd inuu
Ina adeer maye, kuma aha, kuma aha. Way caddahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciro inuu waxaan oo dhan ka dambeeyey, inuu isnaba isagaa guddida commissionku markay hadashay Liibaanow, ee waxa weeye xusbiyada iyo waxa weeye ururada lala hadlay, cidda hadli weyday ee lalahaa miyuu hadlo, miyuu hadlo, ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhur sugasay isagay ahayd. Cidda buurta saartayna isagay ahayd, buurtana isagaa le, reerkoodaa le.
Been maad sheegin, wuu ku dili lahaa haddaanad ka iman. War waxaan oo dhan inaan waa caddaan inaadeer. Way isnasakhayaan. Liibaan waa janna kabood. Aha, kuwanu iminka annagii bayna leeyihin. Iminka markay wax kale, iminka sanadkaa markay garan waayeen Liibaan, waxay ku hadlaan, waxay idhahdeen, waxay nagu idhahdeen adiga iyo Liibaan iyo yaanay ili idinku dhicine, shaydaanka iska naaro, ciyaaladiina u tudha bay ku leeyihiin.
Alla maya, maya. War eeg, Liibaan ma emotion hadlo.
Aliftoon.
In yar baan idiin sheegaya.
Aliftoon, aliftoon, aliftoon.
Ha ku dejino, in yar moodiga gal. In yar baan idiin sheegaya, nin caadifad hadla meehi. Waxaygu waa calculation iyo xisaab. 7 sanaan shaqo watay, shaqadaydu ma ka leexleexdo, ma wado. Waxaan xisaab ku galo, xisaab baan ku galaa. Arrintan ula kac iyo badheedh iyo xisaab baan ku galay. Markaan caqliyadooda arkay, abaalaantooda markaan arkay, yacni xumaantooda markaan arkay, ayaana idhi Liibaanaw eed ha u xambaarin. Waxaan sitay eed bay ahayd, eed ha xambaare. Haddaba fiirso, eed ha xambaare. Isaaqoo dhanna waa kaa qiraya inaan ku saxsanaa. Oo aan idhi Jigjigay meydkaaga sido, nin waliba meydkiisa ha xambaarto.
Liibaanow, inaadeer su-aal ma ku weydiiyaa? Ha, waa Liibaanow, inaadeer waxaan ku weydiinayaa su-aal dee iska siyaasi ahayd oo dhinacna qaxoolojiga ahayd, oo dee inaga lafteenu ay kursiga ku fuullay, dee uu Kulmiyana inagaga soo horjeeday. Su-aashii iminka dib baa loo istaarayaa oo sabarada iyo waxa weeye qodina lala dhacayaa, dhulkii baa la qodayaa. Dhibar waxaa la yidhi dhidar xabaala qodaa qurun buu uga dhaadhacaa inaadeer. Cabdilaahi baa hadlay. Cabdilaahi muu cid muu carabaabin, qabiilla muu carabaabin, muu odhan reer baanu necebahay. Wuxuu yidhi kuwii 30-ka sano kursiga laga ilaalinayey ayaa magaranaysaayey dee kursigii fuulay. Dee waxaan soo odhan karnaa cidduu la hadlayeyna dee waa Cabdiraxmaan Ciro oo ka mid ahaa xisbigii Hanti Wadaagga Ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye faqashta ahaa, oo dee Muqdishona u fadhiyey Moscow. Cabdilaahina SNM buu ahaa, oo dee laba nin oo laba xisbi kasoo kala jeeda ayay ahaayeen, waana isgaranayaan oo dee hoostay magaranaysa iska haraatayayaan marka saa loo dhigo. Laakiin meelo kale ay ula kaceen oo waxay ula kaceen Cabdilaahi inuu dee magaranaysa reerkeena duqeeyey oo ina neceb yahay. Haddii ay tahayba uu Cabdilaahi ba sidoodaba haddaynu raacno oo Cabdilaahi uu Garxajis neceb yahay oo uu yidhi kursigaa laga ilaalinayey, Saleebaan Gaal ayaa ka horreeyey oo ninka gaaban ee waxa weeye Solomada uu waraysi ka qaaday ee wariyaha ahaa ee waxa weeye aadka ugu weyn ee waxa weeye dee magaranaysa dhulka ku dhow, ninkaasaa waraysi ka qaaday. Wuxuu yidhi waa ninkii Saleebaanna, waa ninkii xeerkeena marna qooyey marna qushqushiyey buu ahaa. Waana wuxuu fadhiyaa aqalka labaad buu fadhiyaa ee Somaliland buu fadhiyaa Saleebaan Gaal. Maalintii wuxuu yidhi uu wareysanayay ninkaasu kursiga waa laga ilaalinayo, si toosa buu u sheegay, cid buuqda maynaan arkayn. Markaa sababtan loola buuqayo markuu Cabdilaahi hadlo ee reerkooda iyo isagaba layskugu qaadayo inaadan maxay tahay? Maxay se dowladdu ay magaranaysaa ujeeddada ka leedahay? Maxay tahay? Bal intaan noo caddaynaadan.
Cabdillahi Darawal kuu ka ilaalinayey ee laga ilaalinayay qaranka ee xeerka laga soo dejiyey waa dadka Soomaali weyn iyo waxaa aaminsan qabiil walo Isaaqaba iyo Gadabursi iyo cid walba le iyo Gabooye, Madhibaan iyo Akishiya, Gorgoriye, Gahayleba. Waa tiim gaara iyo koox. Dadka laga ilaalinayo waa dadka mabaadiida, ideologiga iyo philosophiga Soomaali weyn aaminsan. Harree gabdoonna ha noqda in laga ilaaliyo waa ku waajib, waayo qaranku xor buu u istaagay 1900 go-aan shacab. Sababta lala qaylinaya waxa weeye dee in marka la yidhaho Garxajisow inagaa linagu soo duulay, difaaca qayliya demdem baksham demdem, in de uu yidhahdo kursiga ila ilaaliya. Qabiil ahaan baa inaga lainoogu yidhi, Cabdillahi Darawal Garxajis buu inoogu yidhi difaaca inoo ilaaliya. Waxaan saa ka dambeeya markii dambena Axmed Gurey buu ciidan u dirsaday, inuu kuwiisa ciidan u diraabay ahayd. Yidhi Cabdillahi Darawal eesana maaha ee ku gafay. Cabdilaahi Darawal iyo Axmed Dhagax iyo Xasan Ciise Jaamac iyo Dayib Gurey iyo rag badan oo Arab ah waa kuwaanu laanqeyrta ku fadhinay, reerkii Balligubadle martigelinaya Arab weyne weeye. Liibaan baa dhex fadhiyay waraysta haddaan iyagu garanayn oo Samana Cabdalla dhalay. Xasan Ciise Jaamac laanqeyrtaanu wada fadhinay oo Musabixi nala joogo, Siraayi nala joogay, oo Cabdiraxmaan Tuur noogu imanayay, oo ina Mira noogu imanayay, oo harku waa tarahayd iyo Balligubadle. Arab weyne dadka culaysku ku dhacay weeye ee meesha fadhiyey ee arigoodii iyo geeloodii iyo xoolahoodiiba lagu cunayey, ee maalinta ee sanamaysu timaado 100 neef lagu cunayo, baraakahooda annagaa dhex fadhino, ina daleenoo garanayna. Garxajisna waa dalka inuu halgamo mujaahidiinta ugu badan lahaa oo aan reer qabiile Garxajis laga ilaalinayn kursiga waanu garanaynaa. Wixii Soomaali weyn aaminsan in laga ilaaliyana waa sax. Kuwuu sheegayda waa kuwa canjaladu duuban ee Jaamic Gaabuusha raggu leeyahay cidiba may cafin, waa dee muxuu ahaayey kuwa kale. Garxajisna inuu dagaalamay Koodbuur baaba ku jira oo hadh cad Saraakiisha ciidanka kala baxay jaalle. Markaa Isaaq waa wada dagaalamay, reerkii dalka xoreeyeyna Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaabuu ahaaba dee oo Garxajis oo Muuse Caroland dheeraa 6 bilood gudahood Isaaq ku hogaamiyey. Markaa doqonnimadan meesha socotaa waa isku furanka iyo federaalka. Dadkan imikale hebel esana maahana, dee waa dad dee Ciro kacaankiibuu ahaa. Markaa inay esanamba mayaga garanayaba esanam halkay joogtaa? Soo kii ku dulgamayey 50,000 oo Isaaqa markii la leynayey, halkan dadka ka taariibinayey iyo ciyaalka Garxajiska iyo Isaaqa kale 7,000 iyo 5,000 ka qaadayey iyo 4,000 iyo 2,000 oo raashiyaana ee kuwa Bakor loogana bilaash ku taariibinayay ee safaaradda ka ganacsaday ee ilaha Soomaali weyne ii daaya ilaa Cali Mahdi la hadlay yidhi hala ii daaye ee fadhiyey. Dee halkan markuu fadhiyey Faysal ka soo kaxeeyey akhirkii. War walaalayaal, Cabdilaahi Darawal dembi ma gelin. Intuu ka hadlayana waa canjalada Jaamac Gaabuush ee meel walba taalla, ee calanka buluugu daba yaallo, uu midnimadii Soomaaliya ka hadlayo, ee weriyuu mar dambe waraysanayo, ee uu shalay Xamari nagaga yimi, ee sagaalka gaadhi ee bullet proofki uga karaysan yihiin, ee hantidii Garxajis lagu iibiyey. Markaa Cabdilaahi Darawal dembi ma gelin. Mucaarad iyo maxaafidna dadka waa loo sameeyey. Qodobku ka hadlayna waa run oo wanta laga gubanaya waa run. In adeerkii waa federaal, waana faqash, waana dadkii Soomaaliya dhex
Liibaanow, ada afkaagaan doqso ku noqday, kelmad baan beri dhawata soo yara xasuusto. Beri dhawata adigii yidhi xukuumadda waan iska daynaya, waan ka aamusaya. Habeen habeenada ka mid a ninkanoo hadlaya, deetna xaflad buu soo istaago, markaasuu yiri dad baa iska waayay siyaasadda. Ma isleedahayba xukuumaddu iyadaaba soo gargaraacayso inaad hadhadasho doonaysayba oo dee magaranaysaa dee miskool kolba kuu soo diraysayba? Sababtoo ah dee anugu hadalladiisii markaan u fiirsaday iyo ciddii ula jeeday Liibaan ila socda waay.
Anigu laga hadlayo dad Waan maalintaa waan dhegaysanay intuu qurba joogta la hadlay, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maalintaa wuu hadlay ee jaamacii doqonka ahaa. Inkastoo dee
Magaabush baad Nabiilow saa yidhi markaa?
Haa, wuxuu yidhi
Haa, dee isagaaba gargaraacayay Liibaan oo si
Warbay anigu dee cidda iga cabanaysaa waa saasiya saasa, anigu cid waxba kuma samaynin. Qurba joogay dee inaad dalalkii aad joogteen ka shaqaysataan bay ahayd, oo adiga Farduus lagu geeyo tubaakada duubanayo, carruurta Cirro iskuulka ka soo saarayay, oo reer miyiga Cali Abubakarow Fiinland ku gurayaa tahay ean maydhane jirfaha leenu suuqa Shiraaqlaan ka tegayey, aqoon-yahana waanay qurba joogta intuu ku lahaa Jaamac Farduus isagoo qaawan oo caydha ayuu kani kaxeeyey. Qof Cali Abubakar oo qadeeyaba Ciraa jira, kanaa kaxeeyey Cira laydhaa. Farduus baa odhanaysa orad Maxamed Yare iyo carruurta iiga soo saar iskuulka. Gurigeeda horteedu tubaakada ku duubanaya isagoo jiiniska oo go-aan xidhan.
Nabiilow, sidii kale ka dhig. Nabiilow, korgeeni nagee.
Wuxuu kaxeeyey inantay Farax laydhaa oo carruurta la korisay iyo kan oo barafka iskuulka carruurta uga soo saara. Isagoo xanuunuu leeyo, ma inta badan ma dhaxanta ma qaado oo ma xamilo, uu ka baxbaxsadaa. Deetana kanaa iskuulka ka soo saari jiray, waxna muu dhigano, shahaado beenuu soo samaysta. Anuu qoyska miyaanan dhex fadhiyin oon sirtiisoo dhan lay wada siinin? Tubaakada baasha laydhaa, warqadda canuufta saa loogu duubto ayuu la hor istaagi jiray. Farduus baalkonigeeduu buuxiyey, Ciraa laga cawday, iga kaxee bay tiri. Guryaha homelesska wuxuu galay meesha laydhaa homelesska, wuu soo dhoofay, Nairobi fadhiistay, hay'ad yaro beenuu kan lacagtii Garxajis ku aasaastay. Intan Garxajis lacagtiisa la cunaya lagu aasaasay. Dhigtoorkana waxaa looga furay dhakhtar, Ifraaxna macrad baa looga furay lacagtan islaamaha ka soo gurayay Garxajis. Intuu halkaa fadhiistay ninka hay'adda biisaan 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 balaayo iyo federaal iyo faqashnimo lacagtii Garxajis looga furay ayaa intuu qurba joogtiisa hor fadhiistay buu yidhi: "Qurbaha maxaa uga imanaysaan? Dalalkaa wax la joogtaa wax la qaybsada." Oo adiga miyaan Finland lagu gano tubaakada duubanaynin? Maad adigu la qaybsatid, aqoonta ku shaqaysid, aqoon yahan? Maanaan sirtaada haynin oo reerkiina dhex joogin? Maadaan warkaaga la haynin? Maanaan lay qadimin? Maadaan 11 sano shalmadda dumaashidaa haysanin? Mayadaan kaa cabanin? Maadaan tubaa ka duubanaynin? Jaamac intaan islaynayna telefoon baa hoosta igaga jiray, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Ciddii nagu tirina sheegi mayno.
Ma darawal buu ahaa?
Ilaahay hortiisaa la tegayaa baan ku Allahaygaan ku dhaartee baan ku idhi, intaan Hargeysa Jaamac bartaa ka hadlayay 24-ka saaca telefoon baa igu jiray, sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe.
Ma darawal buu ahaa?
Jaamac warkiisa war lahaya. Markaasuu intuu qurba joogtii hor fadhiistay ayay dhalay ayuu yidhi, hala doqonsanaa, maa dalalka ka shaqaysataan, adduunkoon laba ahayn ayuu kani ku kaxeeyey. Maad wax baratid intaad carruurtiisa barafka uga soo saaraysay? Maad wax baratid? Maad wax baratid? Marka Ifraaxna ay xanaaqday, bakooradda qaadatay, oranaya meelintii carruurta kuu korisay ee iyadu guursan layd ee carruurta qaban layd, intaasuu ku barqajabiyaa. Ifraaxna soo budhee buu yidhaahdaa, soo cay islaanta. Ninka wey Jaamac. Ifraax buu intuu u tago ayuu ku yidhaahdaa soo eri. Marka Cirro hor istaagna wuxuu idhahdaa, intaasoo sanay carruurta kuu korisay, inantuyadii carruur ma laha, way guursan layd, danay qabsan layd, dee inanta ka qabo islaanta. Munaafiq weeye, isagoo intaa lan hor taagnaa. Munaafiq weeye. Labada hablood ee isu dumaashigaa bur isugu dhiibay. Ninkaa la sheekaysanaysaa waa ninkaa Liibaan ka waraysta.
Waay.
Labada hablood ee isu dumaashigaa
Waa Nabiilow, yar ma dhex mariyaa?
Labada hablood ee isu dumaashigaa bur
Waar u kaadi mayna ilaa caawan saarayno, dhowr jeer baan meesha ka tagnay hareynaya u kaadi waan odhane.
Taasaa Somaliland saa ka u taliya. Cabdilaahi Darawal la
Yaa kaaga tagnaa inaan rabin meesha.
Waa ninka walaashii iyo dumaashidii isku dira. Kaas aniga ila hadlaya. Ee markuu isku soo diray islaayaan Cirana ku dhex dawaqo odhanaya, inantani carruurtay kuu karisay, gabadhaadan maad ka qabsatid, abaalaawa miyaad noqonaysaa? Waryaa, wax badan yaana sheegin, hayga dhurin warnaa, hayga soo saarin wax badan dee.
Waay, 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 aniga halkaas intaa u daynaynaa ininka inaan xaraha hadduu deetana iyo guraan.
Haa, war bal yari ballaadhi, Nabiilow, yari ballaadhi inaan anugu waxba waan dhex marinaya inaad aragti weyn oo dee ballaaran baan anugu qayaxayaa. In yari ballaadhi, inaad yari ballaadhi, sawirkaana ballaadhi. Haa, war ummaddan waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee ummaddan anugu aan ahayba dee ka qaybtaa Jamhuuriyadda. War horta in waxa weeye dadka xiqdiga ka shaqaynaya ee aynu garanay iminkana xukuumadda ka mid ah ee maanta aqalka weyn dhex fadhiya, wuxuu yidhi Maxamed Geelow mas weyn baa galay buu yidhi aqalkii, ninkii berigii magaranaysa waddada wadnaha taagnaaya Hargeysa ee baabuurta la hadli jiray. Cidda uu Cabdilaahi sheegaya waa cidda haddaad run doonaysaan iyo ciddii ay dee iska soo horjeedeen 1900 iyo ay dhineenka aad sheegaysaan. Markuu Cabdilaahi dee waxa weeye uu magaranaysa mujaahidka noqday, ciddiina meel ay kaga tanaasushay garan mayno dee magaranaysa midnimadii Soomaali weyn iyo magaranaysa xusbigii shuuciga ahaa ee ay u fadhiyeen magaranaysa Moscow. Cabdilaahina SNM buu ahaa. Meel uu magaranaysa Cabdilaahi SNM kaga tanaasulay ilaa hadduu SNM yahay Cabdilaahi oo innaga naqaana dee waa magaranaysa. Markaa cajaladihii aynu kursiga ku fuullay iska ilaawo. Cabdilaahi wuxuu la hadlayaa dadkaa dhudhukuranaya madaxtooyada ku jira. Haddaa idinku duwaysaan oo aad waxa weeye isku diraysaan reeraha oo madaxa isu gelinaysaan oo waxa weeye doonaysaan in waxa weeye
Inaadan horta reer Cabdilaahi Darawal maa lixluu dafiraya, makood burbuu dafiraya? Eeg, yaan la wanjalin.
Dee maya, eeg inaad maya dad baa
Cabdiraxmaan Tuur ma guddoomiyihiis yaa guddoomiye u ahaa? Cabdiraxmaan Tuur baa u ahaa, nin Garxajis u ahaa, Muuse Caraa.
Siida.
Eeg, Cabdiraxmaan hadduu SNM laga sheekaynayo, SNM guddoomiyaheedu Cabdiraxmaan Tuur baa, waana nin Garxajis ah. Nin baa guddoomiyihiisii dafira? Maya. Marka Garxajis baa la dafiraya, yaa dafiri karaa? Garxajis dalka iyaga xoreeyo, guddoomiye ka ahaaye, 6 bilood gudahood taladoodii lagu xoreeyey. Cabdillahi Darawalna mujaahid buu ahaa. Marka Cabdillahi Darawal ma wax la dafiri karaba maahaba dee. Cabdillahi iyo keyrkii toonana mana odhan karaan, mana odhan.
Maya, Cabdilaahi bay doonayaan inay ka dhigaan si reeraha iskugu dirto xukuumadda xun.
Dee waa Siyaasiya, waxay doonayaan inay qowracaan Garxajis ku dhex qowracaan.
Marka annagu waxaan leenahay Idinku saa u fakeraysaan ee shalayto
Siyaasigana beelama weeraro. Siyaasigu beelo godob kama galo ee qowracay isleeyihiin sida Muuse loo qowracayo.
Fakarkii Fakarkii xumaa ee qallafsanaa ee kursigaa ku fuusheen iyo beentii xumayd ee aynu shalayto ku wada soconay Maanta ma sii soconayso, kumana wada socon doono si toosa.
War waa qaaxoolojigi iyo waxa weeye War tani waa faqashoology. Qaaxoology SNM ta iskale. Tan waxaa la yidhahdaa Qaaxoology SNM baa leh.
SNM baa iskale.
Tanna waxaa la yidhahdaa faqashoology ina Ciraale.
Waa faqashology iyo huubology wey, huubology wey, waa huubo, waa huubo SNM ka hadhay wey. Waxanu meesha fadhiyaa waxa weeye markii horena aan garanno meeshay fadhfadhiyi jireen. Kuwii waxa weeye nabad iyo nolol ahaa ayaa sirdoonkii fadhfadhiya iyo waxa weeye bangigan xuya imika waxa weeye la difaacaya, la leeyahay waa Premier Bank. Halkaasay ku wada shaqeeyaan, ay Farmaajo ay sugayaan 6da bilood ee Farmaajo ka hadho. Marka allaala markaa Farmaajo sidaa loo doorto, hadduu guulaysto way yaaci doonaan oo meeshoodii bay kasoo miisi doonaan wixii kamaradaha sitay iyo wixii aynu naqaano, wixii bay meesha ku wada xasaysanaysaa iyo waxa weeye dadkii lahaa khilaafaadka xalintaanu soo baranay iyo ee dhudhukurnaa. Cabdilaahi dadkaas wuu la hadlayaa, lama hadlayo dad ay tol yihiin oo Garxajisa. Saasaan ummadda u sheegayna annagu ummadda kuwa Arab laftooda waxaan leenahay ilma adeerayaal, annagu waxaas waxa weeye waa arkanaa, indha waxa weeye quraanjo u yeesha. Annaga waxa weeye quraanjadan aftaqaana annaga wallah sidii Nabi Saleymaan Calayhi salaam. Markaa ilmaadeerayaal, idinkuna indho quraajow yeesha. Waxaan ay socdaa way qaaweena. Bahashan waxay tii waxba isbedelay, waxba isma bedelin. Xoolajigii ay dadka ku eedeynaysay bay iyada isticmaalaysaa, iyadaa dadka laysa, iyadaa askarta laysay, dadka dhintay ee la garan waayo ee waxa weeye qaar baa xalayta dhiigga laga jaqo oo laba waayeba juudaankii cunayba. Markaa dowladdanu waxay wadataa waxaynan garanayn iyo waxa weeye wax kastaba iyaday ku yimaadeen. Sanadkan waxay qabatay iminka waxay qabatay way noo sheegi kartaa? Maya, waxma sheegi karto. Waxaan ceeb ahayn iyo maamul goboleed lagu dul dhisay iyo buug waxa weeye ka fog magaranaysaay shuruucda iyo mabaadi'da qaranka iyo magaranaysaayey oo meesha lagu soo bandhigo oo qaranka lagu soo tashado oo maamul laynaga dhigo oo waxa la yidhahdo subagga futada layskaga shubaya. Waxaasaa soo kordhay intii ay joogtay. Wax kale oo ka sii weyna way soo socdaan.
Waay Waay.
Sugaay, sugaay, sugaay. Markaa ilmaada rayaal dee waxa weeye indho quraanjaan la yeesho tolkow.
Waay, bal caaqilkeen markii gunaanadkaa siin doonaa, waana iska goor dambe. Sida caaqil, caaqilkan balaadhayo, caaqil sida gunaanadka de arrimaha update-ka inagoo dee ummadda waxaad kula talin lahayd dagaalada bariga ka socda muxuu ahaa tan bariga laga aloorsayo iyo kan galbeedka imika abdheyda, xukuumadda wixii iyo wixii dadka deegaanku ka yeeli lahaayeen gawaadhida, waxaad kula talin lahayd dadka gawaadhida wata magaranaysa rakaabka maraya, de meeshu waa kala xidhan caawa dee see wararka ku helay.
Gunaanadkii waxa weeye sanad baa inoo dhammaaday. Sanadkana waxa weeye Isaaq weyne waxaan leeyahay gawaadhideena qaaliga xadka inooga ilaaliya. Languruusaladu waa kuwa aad loo deydeeyo, gawaadhida yaryari waa kuwa ay jabhaduhu u baahdaan. Gawaadhida xamuulka qaaligaana inooga ilaaliya. Ciise iyo Gadabursiga ay siryanaya. Somaliland dadkay ka wada dhaxaysaa, laakiin horta hantidiina ilaashada, naftiinana ilaashada. Taa waan leeyahay. Sanadna way noo dhammaado, waa taa darxumada inoogu dhammaatay in maamul goboleed laynagu dul dhiso, EVC iyo booq nagu furmo, dadkii dhintaana wax dila aan la garanaynin, hal suuli aan la dhisin, xisbiyadii qaranka la baabiinayo, beelihii lagu dhex jiro, habar awash inay shirto ilaa alaankan laga dagaalamayo oo telefoonka one by one loogu dirayo. Ciisiya Gadabursi waa kuwa aysa suran yahay, meel walba qiiqi baa ka taagan. Halkaa Warsangeli iyo Muse Ismaaciil baa ishor fadhiya oo iyagana uu ku yiri Geyleyto iyo Waqdariya labadaa mid Warsangeli siiya. Waa doqonnimo darajadii ugu sarreysay, faqajoology weeye in Daarood la yidhaa dhul siiya oo ku wareejiya. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, horta dee jabi nooma dhinna, tacsidii bilaashraaqaynu fadhinaa. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland wuu ahaadaan dhacaya, waxaana Somaliland baa ka weynay qaranka u soo jeeda. Midnimada Sheekh Isxaaq ilaaliya, wadajirka iyo wada noolaanshaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq qarankan lagu ilaaliyey ku ilaaliya, Somaliland darnimo ku ilaaliya, beelaha u nabadeeya. Ee dhibaatooyinka in inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Kaadharka qaata, dowladda ku qasba oo u buuqa in diiwaangelinta la galo. Golayaasha baarlamaanka iyo kuwa deegaanka taargetkeynu weeye inaynu kala wareegno xukuumadda xuub caaro ee lagu tilmaamay ee ganacsiga iyo qandaraasyada iyo heshiisyada waxweeye uun hantida qaranka ku iibsatay, qolada qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iibsatay. Fadeexadii qaranka weeye, waa ceebtii Somaliland waxaa saa ka socdaa. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, horta midnimada waa taqudhaataynu wax kaga gudbayno. Saaka qaranku ma qaadi karo reer hebel iyo reer hebel. Giddigeen xukuumadaynu wada ilaalinaynaa tallaabooyinka qaadayso, haddaynu Habar Jeclanay, haddaynu Garxajisnay, haddaynu Arabnay, haddaynu Ayuubnay, haddaynu Habarawalnay, xukuumadaynu ilaalinaynaa. Sheekh Isxaaq maanta wuxuu u baahan yahay, maalin uga baahi badanya ma jirto, ceebta qarankeenna taagan inaynu ka ilaalino. Ninkan la lumay ee la ambaday ee isaguna ambadkaa, waxaynu u baahannahay inaynaan inana la amban. Maanta waxaynu u baahannahay xukuumad aynu wada leenay inaynu soo dhisanno, codkeenna meel isugu geyno, dhinac wada qabanno. Habar Awal midii waxay anfacaysaa Somaliland, Habar Jeclo midii waxay anfacaysaa Somaliland, Garxajis midii wuxuu anfacayaa Somaliland, Arab iyo Habar Jeclo midii waxay anfacayaan Somaliland, Habar Awal midii waxay anfacaysaa Somaliland. Midnimada horta xejista, qolo walayba midnimada qayb weyn ka qaata. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, aniguna waan idiin soo ducaynayaa insha Allahu tacaala. Dalkoo nabadaynu 4 sano isugu imanaynaa oo aynu waxa weeye wada damaashaadayno, oo aan Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise Berbera kula dabaalanayo, oo aan Gabiley Xasiid kula soo cunayo.
Oo aan abtiyaasha iyo Beligubad la lugaynayo, oo aan Caynaba iyo waxa weeye Gar Adag iyo Dhoqoshay aan tumburoyaro ku cunayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan deegaankii G36 ilaa Ceerigaabo daashadaashoonayo, oo aan Waqdariya iyo Weyleyto faqash ka ilaalinayo iyo huwanta iswadata. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamaan idinku ogahay, aad baan idinku faraxsanahay, malaa'igtu raalliha idinka noqoto. Qaranka waan idinla ilaalinaya, dhinacaynu ka wada qabsanaynaa. Arrinta e-visana sidii uga dagaalama, diiwaangelinta in la qabto, doorashada wakhtigeeda lagu qabtana u dagaalama, miidiyaha aad u isticmaala, ha ka seexanina. Daawanayo waa dalkaagii, cidna uma maqna, ceelna uma noqda. Qof waliba political active ha noqdo, Facebooka, Twitterka, Spaceka. Maalintii adoon saddex jeer qaranka isu difaacin oo waxa socda aan ka qaylin, ha seexanin. 237 qof baa igu daawanaysaane, dal iyo dibadba, qof walowba waa dalkaagii. Maalin uu ka halis badiyey ma jirto. Shalay mujaahidiintii SNM inamay dayacaynin, waxbay ka khaldami karaan, laakiin darajada inamay gaadhsiinaynin evc iyo ceebaha socda. Maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare soo booqdana maynaan arag. Saaka dalku halis buu ku jiraa. Waa federaalism, waa faqashiism, waa isdhexqaad, waa isku furan. Xamar baynu noqonnay. Marka Xamar laynagu furana, dadka cid dishay lama garanayo. Magaalada Muqdisho wuu dhintay, way istoogtay, way dhimatay, la garan maayo, waa la helay, waa mayd. Yacni marka ay faqashology ku soo gasho, ay federalijology ku soo gasho, ee ay yacni qooshology ku soo gasho, uu fastuulo iyo isku furan ku soo galo, yacni Xamar xanuunadeedii baa inagu dhacaya. Dhimashada ugu badanaysaa ka Somaliland lama garanayo. Shalay Axmed Guri baa nin lagu dilay masalaha, haddana mid kale lagu arkay Ceerigaabo, mid baa ku dhintay. Yacni ways dishay, wuu dhintay, la garan maayo cid dishay. La kamarad yar baan soo ku xidhnay, balaan eegna cidda wax dishay. Yacni waxa weeye Ibraahim soo qabta, mujaahidkii weynaa baa joogay hadduu yahay isagii Ibraahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid waa odaygii niyo habeenada boodaydaynay oo shawash mujaahid waa ku salaanay.
Waa ninkan dhinacayda fadhiya ma Ibraahim Caydiid baa?
Marka hadduu isagii
Waar Ibraahim, waa ku salaamay inaadeer.
Waan soo dhaweynaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
War maaha isagii de, kii saxdaa maaha.
War maaha isaga, war maaha isaga.
Weygaaba hataa.
Ma Ibrahim waa Fariide. Marka jaalaya qarankaa ilaashada oo si weyn, si weyn, si weyn, si weyn ugu soo jeeda. Yacni marka aad qorto barnaamijyada ee aad Facebooka soo gelayso, ee aad Twitter isticmaalayso, ee aad TikTok isticmaalayso, eed aaladda social media oo dhan isticmaalayso, yacni ha seexanin 24-ka saacadood adoon ka hadal dantii qaranka. Waxa qaldan maalin ay Somaliland uga baahi badan tahay maba jirto in la ilaaliyo oo loo taxadiro oo la feejignaado, waayo maanta waxay
Waa Nabiilo, isagii maaha de, Ibraahim maaha, inaga tug.
Haa, tuur tuur, waan ka Hadda la
Ibraahim maaha, waa GB uu ka soo hadlay, uu ka soo hadlay habeen dhow tamay qol isku aragna odaygo.
Ah, block, block, block saar, block saar inaadeer.
Caqilkan horta uga baxayn hadalka dhamaya caqilka.
Waxa weeyaan
Waay.
Maalin ay uga baahi badda ma jirto. Ma odhanayno qabiil sida iyagu u duwayaan, waa aniga ah oo malaayiin ba ah oo Garxajis, waa raggii dalkan iyo dadkan lahaa, laakiin waxayna haysata cudlad yar, koox yar oo federalologia oo faqashologia oo fastulologia oo isku furanologia oo way dhimatay iyo wuu dilay iyo way isdishay iyo la garan maayo. Halis iyo bahalagaleen baynu noqonnay intii xukuumaddaasi fadhiday. Lacag samayn baa darajada koobaada. Qadiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland halis bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mudanayaal iyo marwood, dardaaranka ugu weynaan idin siinayaa waa midnimo. Waa maalintaynu iska dhaafilayn Arab, Garxajis, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Heblaye. Qaranka iyo xukuumaddu say wax u wado ilaaliya bes.
Caaqil, dardaaran yar usii raaci intaanaad ka tegin kuwa sawirkaaga ku bedelay Jaamac laba iyo saddex sii dheh.
Waan odhane taa weeye. Qodobka ugu dambeeya aan idin leeyahay waxa weeye midnimo iyo wadajir. Kuwa sawirkayga Jaamac ku bedelayna dee waa beriisaynayaan. Shalayna anuunba iga beriisaynayeen. Kuuli baa la yidhahdaa.
Kuuli baa la yidhahdaa, subax baa gurigii la dhisayay tagaan. Dee gurigaygu hadduu dhammaadoon dhisay oon soo dhamaysto rinjiyeystay, dee gurigii kale ee rinjiye istambar u baahan bay tegayaan. Laakiin 99.9% Garxajiskii nadiifta ahaa waan is wadanaa. Marka dee beelaha kalena waxbaba iskumaba haysano. Marka intaa yare huubada ah ee sawirkayga meesha ku bedeshay shalayna anay iga beriiseynayano boos u ahaa, saakana Jaamac baa u boosoo beriiskii u maamulaya u haya. Waaba intaasun. Calool bahanay cawradaada dado, iyagana dardaarankan siinaya waa intaa.
Waayo caaqilka sharaf iyo karaamo, habeen wanaagsan. Inta arrimaha ugu dambeeya in galbeedkana caaqil intee indha u yeelo saaxiibadaana soo warayso, warka waad noo keeni doontaa insha Allah. Sharaf iyo karaamo, caafimaad iyo cimri dheer ayuunu leenahay caaqilka. Ha caaqilka intaasaynu kusii dhaafaynaa.
Aad baan idin salaamaya, habeen
Wararkana ummaddu waa kaa sugaysaa caaqil. Dee adaa madaxtooyadana dee kama fogidoo wararkeedu dee waa ha arrimaha galbeedka waxay ka yeelayso iyo halka loo soo ha waanu kaa sugaynaa wararka abdheedka caaqil, insha Allahu tacaala. Sharaf iyo karaama caaqil, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Way caaqilka waa sii salaamaynaa.
Haa, waa sii salaamina caaqilka.
Wacana wanaagsan. War adiga nabiga aad baan kusii salaamaynaa waqtiga
Salaan salaan sii qaatay, idinkuna waa iska horta.
Wallahi sharaf inaad raye.
Waa habeen barkii tegey. Salaamullah dhammaantiin.
Waay salaamullaahi, salaamullaahi dhammaantiin, dhammaantiin. Hal dardaaran baan idinkaga tegay. Halka dardaaran waxa weeye, Somaliland hore waa u jirtay. Caaqilka waay muxuu yihi caaqilku? Caaqil, ma hadal baad waday? Caaqilku hadal buu waday malaha.
Hay, isugu sug, qoraal ba iga soo khaldamay. Midaan ku lahaa diyaaradii soo diro, qoraalkaa iga khaldamay.
Ah, war waxaa caaqilkii ninka soo koobigareey garacan kalena muxuu ahaa? War meesha wada garac bay noqotaa. Diyaaradda hawdana waa dhiiba buu soo koobigareeyey. Ha, way yaabee caaqilka yaa ariyo libaanna uu soo koobigareeyey, Ibraahim Caydiidna uu soo koobigareeyey. Muuse iska ilaaliya iyo sawirada feeggaa dadka soo qaatay. Yaa Liibaan Cadaala, Liibaan Xuseen muxuu kusoo qoray? Haa, one wuxuu haystaa, one flowers buu haystaa. Garac weeye like yaa dadkii waaweynaa magacyadoodii lagu dawrsadaa bay marayaan waqti dadka qaar oo taalintii la kaalay. Haa. Yaa iska ilaaliya marka, iska ilaaliya. Waar salaamullaahi calaykum. Ina dhaxal baa kaa soo qabsanaya, ina dhaxal, waar ina dhaxal. Waxay dadka kumbooyinka sitay sawiradii soo qaatay dadkii waaweynaaye social media jooga waa yaabayba caawa iska.
War heedhe, maxaa qaldanta inaade?
Wareena waxay sideedeba maad inaga qabatay gacanta waad haysay.
Maxaa dee gacantaan haya inaadeer ilaa kolkaadaa le inaadeer horta haya adiga maxaa kaa qaldan inaadeer? Ili waxan waad arkaysaayoo aniyo inaar waxan inaar block baan ku uri saar inaar block saar inaar waxan waan garanaa oo waan garanaya qof.